Sidoo kale dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida haddaan tagno, xogaha kasoo kordhaya Addis Ababa iyo safarkii madaxweynaha deegaanka Soomaalida ee usbuuca ka badan qaatay iyo kulamada ka dhacaya Jigjiga ay yeelanayaan hay'adaha amniga deegaanka Soomaalida ayaa iyagana marba markaa ka dambeeya si weyn isu soo taraya. Xogo kala duwan ayaana kasoo baxaya, sida ay sheegeen saraakiil mucaarad ah oo warbaahinta waraysi siiyey. Xogta ayaa sheegaysa in madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo ra'iisul wasaaruhu ay isku qabteen haddii lacalaba loo baahdo inuu xukunka Mustafa wareejiyo xil kale oo looga baahan yahay heer federaal oo dalka Itoobiya ama hadduu iska tegayaba xukunka, inay guddiga fulinta ee golihiisa wasiirada shaqsi ka mid ah uu xilkaasi la sii wareego. Laakiin maxaa la leeyahay, dowladda Abiy Axmed ayaa doonaysa inay gebi ahaanba ay isla tuurto xukuumadda Mustafa nooc ay dooni maata xididada loo siibo, si aan gebi ahaanba barnaamijkii hore uuna halkiisa uga sii socon, maadaama dowladda Mustafa lagu eedeeyay musuq xad dhaaf ah oo ay ka galeen dowlad deegaanka ee Soomaalida. Arrintan ayaa xogtan waxaa nala wadaagay shakhsi ka tirsan ururada mucaaradka ee ku sugan Addis Ababa oo yiri waxaa lagu wargeliyey in uuna ka iman doonin qofka Mustafa lagu bedelayo maamulkiisa ama gebi ahaanba xisbiga talada haya, ee uu noqon doono qof sidii Mustafa kor looga keenay asna kor looga keeni doono. Waana arrin nasiib darra ay dadku ay leeyihiin in deegaanka Soomaalida kolba qof xanaaqsan oo laga yaabo xukunkii dumay inuu dhibaateeyey ama dhibaato uu ka tamanayo in deegaanka lagu soo dhex tuuro, asna uu meel ebera wax ka bilaabo. Waana arrin waxaa la siyaasad ah oo deegaanka si weyn loogu curyaaminayo horsocodkiisa iyo isfahankiisa siyaasadeed. Maxaa yeelay Mustafa iyo ururada mucaaradka intooda badan si weyn ayay hadda isu fahansan yihiin, oo xisbiyada FEB iyo xisbiga maarata federalism ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo ONLF qayb ka mid ah oo ayagana uu Qalbi Dhagax sheegtay inuu guddoomiye, saddexdaaba hadda si weyn bay isula jaanqaadeen Mustafa Maxamed Cumar. Ururka ONLF qayb ka mid ah oo sida guddoomiye Maadey iyo xubnihiisa kale ayagana weli siyaasadda way ka maqan yihiin gudaha deegaanka, laakiin de magacii ururka ONLF weli ayaguna way sheegayaan oo annaga ONLF saxda ahayd bay ay leeyihiin, wax dagaalana kama jira ee deegaanka ee Soomaalida. Dhanka iyo Soomaaliya haddaan aadna, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gobolka Sanaag ka qoranaysa ciidamo militari ah oo ku biiri doona ciidanka Soomaaliya noocyadiisa kala duwan. Arrintan ayaa loo arkaa inay arrin guul ah tahay hadday dowladdu halkaasi ay awood u yeelatay inay ciidamo ka soo qorto, ciidankana uu noqdo ciidanka qaranka dalka Soomaaliya. Balgooni ayaan weydiinaynaa sida ay ku dhici karto in ciidamo federaala gobolka Sanaag laga soo qoro ilaa Somaliland qaybta ay ka taliyeen maamulka Cerere iyo ilaa waqooyiga Soomaaliya guud ahaanba. Ee Gooniow, see wax ku socdaa?
Horta waxaad maqashay Saciid Cabdullaahi Deni oo umalaynaa dhahayo dowladda federaalka Soomaaliya waxay ciidamo ka qoranaysaa gudaha Puntland, oo arrintaasi waa caadi u sheegay. Gobolka Sanaag ayuu ka wadaa. Gobolka Sanaagna dad badanaa wada degan oo wada haysto, Warsangeli ayaa u badan, SSC aa degan, waxaa degan qolooyin kale. Marka halkaasay baashu ka biyo shubanaysaa. SSC dhulkeeda iyo dhulka Warsangeligana waxaa ciidamo ka qoranaya dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamadan ciidamo la tababari doono, halkooda saraakiil loogu keeni doono, tababar dheer la siin doono, SSC Khaatumo dhulkeeda ka howlgeli doonay noqon doonaan, federaalkana hoos tago, mushaharna ka qaataan. Marka Siciidana wuxuu si bareera u sheegay arrintaas waa la soconaa uu yidhi, wayna ka socotaa. Somaliland naftigeeda waxay sheegtay in jabhad ay ka aasaasantay dhanka iyo maxaa la yidhahdaa Awdal State, oo jabhadaasina ay lug ku leeyihiin SSC Khaatumo iyo nimanka la yidhaahdo dowladda federaalka Soomaaliya. Marka arrintan way jirtaa, dowladdu dhulka SSC Khaatumo ay ka taliso dhan iyo nimankan maxaa la yidhahdaa Warsangeliga oo 10-ka bishan shir yeelan doono ayaga oo guud oo labada dhinac lagu midaynayo ayaa markaasi looga dhawaaqi doonaa. Ciidamada qorideeduna waxay bilaabatay muddo 2 isbuuc 3 isbuuc ka hor ayay bilaabatay, wayna socotaa. Marka saan aniga is leeyahay ciidamadan culays ku keeni doonaan Puntland iyo Somaliland, labadaba culays ku keeni doonaan. Sababtu waxay tahay centerka laga dejinayo ayaa macnaha meel ayaga u dhexaysa ah, oo aagan Baran iyo waxaa laga qori doonaa ilaa Ceerigaabo inta ka sugayso Foqofuliye ilaa Laascaanood inta u dhexayso ayaa ciidamada laga qori doonaa. Tababarkoodana waxaa noqon doonaa xerada Samakaab oo duleedka magaalada Laascaanood ah. Taas marka dad badanaa diidan oo Puntland iyo Somaliland ay ka mid tahay, waxayna aaminsan yihiin hadhow mustaqbalka in ayaga lagu weerari karo oo hadhow lagu dhibaateyn karo oo ay ka imaan karto cabsi iyo jahwareer ama weerar dowladda ay ka geysato ama ciidanka is intay caawiyaan Somaliland hadhow la buurto oo la qabsado Ceynabo iyo maxaa la yidhahdaa Oog iyo meeshii la yidhaahdo Burco iyo in laysla galo ayay cabsi ka qabaan. Marka xaalku ma sahlano. Cabdiraxmaan Cirana nin ka hortegi kara arrintaas ma ahino. Muuse Biixi ka fara dhuudhuubnaayo Oromada iyo Itoobiya iyo ciidamo ka raadsan jirayoo xataa wax ku tababaran jiray halkaas.
Laakiin Ciro waxaa iskuma mashquulin raggii saraakiisha hore sida Nuux Taani oo kale meelaha uu ka tuuray. Cabdidheere oo isagana ahaa ciidamada maxaa la yirahdaa howlgelinta, isagana wuu ka saaray meeshii, booliis uu ka dhigay. Marka raggii qabiirada ahaa meeshuu ka bixiyey. Nimcaan Yuusuf Gaxnugna la yiraahdaa la keenay oo beesha Carab u dhashay, oo asaguna nin iska dhalinyara wax badanna Etoobiya wax kusoo bartay. Laakiin arrinta ma ka hortegi karaan? Jawaabtu waa maya. Qaabkay uga hortegi karaan meesha ma taalo. Midda kale, howlo badanaa jiro oo gobolka Sanaag ka socdo, AC dhexdeeda ka socdo, oo lildi ku ah Somaliland iyo Puntland labadaba, maadaama labadaba yaalanji kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya. Marka waa arki doona sidoo meesha ku dambeyso, ishaan ku hayn doonaa, laakiin xaalku ma sahlan.
Cabdiraxmaan Ciro uu soo noqday baa la yidhi, wejiga waxaan ula soo kulmay markuu Qatar booqashada ku tegey.
Haa, Cabdiraxmaan Ciro markuu tegay Qatar waxyaaba badan oo filaya. Horta nimanka Carabta Khaliijka lacaga iska bixiyaan oo maqli jiray, markii loo tagaba xoogaa ay dhiibaan. Imaaraadka marka uu tagay xoogaa ay usoo dhiibeen, waxay yidhahdeen wixii Imaaraadka uu ka rabo gudaha Somaliland war ha ka keenin. 57 mashaariic ayaa la sheegay in laga fulinayo gudaha Somaliland. 57daas ka mid ah, 50 ka mid ah Awdal State laga fulinayo. 157 waxaa la yidhi mashaariica laga fulinayo, 50 ka mid ah Awdal State waa. Marka Awdal State dhulkeeda horta in layska boobayo, macdinta la qaadan doono, badahooda la qaadan doono, Etoobiya lagu wareeji doono, waxaasoo dhan way jirtaa. Marka mashaariicdaas waxba ha ka keeno waraa la yidhi, lacagtaana qaado, Imaaraad ka soo qaatay. Kenya shiroo tegey, wuxuu rabay inuu dhahay aqoonsiga Somaliland iyo waxyaaba kala hadla, maadaama Kenya ay aqoonsato Kosovo, ee tiraahdo Kosovo dal u aqoonsanay, waa wadan weyn, waa aqoonsan karaan. Marka laakiin Somaliland arrimaheedii siday ka rabta Kenya way ka weysay. Maamulka hore, maxaa la yidhahdo, ninka la yidhahdo Kulmiye ayaa si toos u weeraray. Waxaa la yidhahda Cabdiraxmaan Ciro wuu dhiiqday, Somaliland qarnimadeeda meel uga dhacay, arrintiin way fashilantay, ceebaa ka dhacday. Qadaroo tegey, Qatar markuu tegey waxaa annagu madax banaanida Soomaaliya xushmaynaynaa, dowladnimada Soomaaliya annaga aan naqaanaa. Marka haddii aad ogoshahay madax banaanida Soomaaliya oo aad qayb ka noqonaysid oo dhaqaalo ku siinayno oo maxaa la yidhahdaa mashaariic lagu siinayo oo horumar la gaarayo oo shidaalkii wixii maalgashiga aad u baahan tahay, diyaar, welcome aa la yidhi. Haddaad dowladda Soomaaliya wada hadal la gelayso, Xasan Sheekh lagugu yeerayo oo wada fadhiisanaysaan oo Soomaalinimada la qadarinayo, waa diyaar. Laakiin haddii aad leedahay aniga Somaliland ahay qarna ahay, haddaad leedahay, Qatar ma aqoonsano wax Somaliland la yidhaahdo, gobollada waqooyi aad tihiin gobol ka mid a Soomaaliya. Warqadii saxaafadeed, war saxaafadeedka ay soo saareenna waxayba ku soo dhigeenba ra-iisul wasaaraha, maxaa la yidhahdaa, ama wasiirka arrimaha dibadda dalka Qatar, islamarkaana ra-iisul wasaaraha dalka Qatar iyo Cabdiraxmaan Ciro waxay yidhahdeen ninkan waa madaxweyne, waa run, laakiin madaxweyne maamul goboleed waay dheheen. Halkaas marka odayga bahdila kasoo raacday. Ugu dambeyntii wuxuu kusoo laabtay Somaliland, Hargeysa kusoo laabtay, isagoo wejiga wax kala soo kulma halkaas. Marka waxaa mayk u qaatay oo durbo ceeb iyo wax la dul istaago iyo eed nimankii la yidhaahdo xisbi Kulmiye oo ayagu fursad ka raadinayay oo yidhaahdeen war ninkan waa nin xukun jilacsan waaye, nama hayn karo, waa inaan ka tuurnaa meesha, si deg dega aan uga bedelnaa. Sidaa daraaddeed waxay ku bilaabeen hadda buuqay ku bilaabeen oo Cabdiraxmaan Ciro hadda wuxuu dareemayaa culays badan oo dareemaya aad fara badan. Soo dhaweyntiisa xataa sida hore loo soo dhaweyn jiray uma weyneyn, oo odayga waxaa si tartiib oo habeennimo maaragta isku soo dhex tuuray.
soo galay, Waa cabsaday miya?
Waa cabsaday haa, sababtoo eed iyo banaanbaxyo iyo dhagax tuur iyo filna socda. Midda kale, Gabiley waxaa ka dhacday dhibaato oo dad lagu dilay duleedka Gabiley, laba qof aa lagu dilay, ciidamada booliiska Somaliland dilay, banaanbaxyaa ka dhacay, fowdadii ugu weynadaa jirto oo gobolka weliba Muuse Biixi oo kasoo jeedo. Halkaa marka waxaa laga furayaa bareshar iyo eed fara badan oodal jibhada ka dhalatay, dagaal macnaha keeni kartaa. Gabiley banaanbaxyaa ka socda waa meesha Muuse kasoo jeeday, oogada Cawaale wixii ka dhacay dhibaatadaas oo dhan waqtigii Cabdiraxmaan Cirro timid, waxaas oo dhan waxaa la raadinaa asaga in loo xumeeyo, la qalqalayo oo laga tuuro xukunka.
isagaa lagu xumeynaya
Marka rag fara badan oo warbaahinta ka hadla waxay yidhahdeen Cabdiraxmaan Ciro qalad ma lahan, ninkan uu dadaal u wadaa, meeshuu rabana ha ka dhaco, lixilihii maxaa la yidhahdaa ee halgamaaga ahaa ee Somaliland ayuu ka yahay siyaasadda Somaliland. Marka halkaas anaga waxay yidhahdeen aan ku taageeraynaa. Maamulka horena waxay dhahdeen wixii hanti ahaa iyo wixii dhaqaale ahaa iyo wixii loo baahnaaba ayagaa dhacay, oo maxaa la yidhahdaa Muuse Biixi iyo Habar Awal iyo nimankii xisbiga Kulmiye ka tirsanaa ayaa wixii boobo, hantidii Somaliland boobay. Marka maanta inay doodaan, ay qayliyaan, warbaahinta soo fadhiistaan, ceebay ku tahay. Cabdiraxmaan Ciro waqtigiisa ha u daayaan, hana dhammaystaano, hana dhammaystay dheheen. Hadduu dowladnimo keenayna iyo hadduu Soomaaliya gudaha rukub u dhahaba ay asaga u taallaa, faraha kala baxalele. Marka xaalku ma sahlashido.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Kheer, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamij sii sheer garaya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij mida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.